Xamilaysaan dagaalku haddaad moodaysaan inta markaa shan dhowr bilood aa wadaan inaa inta istaajisaan aa odhan doontaan nabad baan rabnaa, nabaddaas lama aqbalay, waayo toobadda lama aqbalo maa lam yuqarqir. Hadday toobaddu halkaa soo gaadho lama aqbalo. Xataa dalacat shamsu min maqribiha, hadday ceedu ka dhacdo meesha. Bani Yacquuba baniihi qaala maa tacbuduuna min bacdi qaala nacbudu ilaahaka wa ilaaha abayka. Waxa weeye, ma garanaysaa, markii Yacquub carruurtiisa u dardaarmayey, meeshaan dardaarankii Sheekh Isxaaq baa yaalla. Soo ma odhan maxaad gadaashay caabudi doontaan? Soo ma odhan Ilaahay, Ilaahaaga iyo Ilaaha, ma garanaysaa? Soo saas ma odhan. Meeshan dardaarankii Sheekh Isxaaq baa yaalla. Dardaaranku noo dhigay waxa weeye inuu deegaanka loo ilaaliyo, qabriga maalin walba biyo lagu shubo, ma garanaysaa? Niman dhan Muuse Carra la idhaaba ayaa qabriga friisa haya oo unsi ku shida oo, ma garanaysaa, foox ku shida. Waxa weeye dagaalka saddexaad ee adduunku noqonaya meeshaas maaha meel easy lagu soo gelaya maaha. Haddii Hargeysa macaa la qaadanaya waxba nagama gelin, laakiin qabrigan waa lagu dagaalamaya. Taa ogow. Horta historyga waa inaad soo akhridaa. Nimankani diin ahaan bay u aaminsan yihiin meesha Sheekh Isxaaq ku aasan yahay in la difaaco. Diin ahaan bay u aaminsan yihiin. Marka qofku marku waxaan ay cibaado ka tahay, macnaha cibaada ka tahay waxan, iyo markay ka tahay, ma garanaysaa, waxyaaba iska ibaaxiyaala, Hargeysa ha la qaato, waxba nagama gelin Hargeysa dee, ma cid baa ku aasan, ma mise asaar baa taalla. Laakiin meeshani waxaa loogu hilbadiraraya ee, ma garanaysaa, xataa culummadu fatwada usoo saaraya odhanayaan halkaas waa jihaad fi sabiilillah ya litakuuna kalimat illaahi hiya alculya loo odhanayo. Waad fahmi kartaa, waa qabrigii baa ku aasan, sheekhii baa meesha yaalla. Soo mad garan, cid ka cararaysa ma jirto. Marka adigun baa ku dhamaanaya, ku dhimanaya, saa ogow. Qabriga haa dee qabri may caabudaan ma garanayaan. Subxaan Allah, may qabri may caabudaan lama odhan karo, laakiin mar walba way soo booqdaan. Faysal Cadorooba soo booqanay madare, macnaha waxa sheekhi baan soo booqday. Marka waxaa ogaataan meesha wax weyn baa yaalla. Ma aha meel lays odhan karo Gooja Cadde. Maxay Gooja Cadde? Adigaa lahaa dee. Gooja Cadde, Gooja Cadde oonan lahayn baa kugula dagaalamay. Ma ceergaabaad soo geli kartaa horta? Miyaad waanti mise biyo khamraad cabti? Gooja Cadde oonan anigu aanan lahayn baan ku dagaalamayay, oo weliba intaasoo dhan oo reero dhan ay kasoo horjeedeen dagaalkaasoo la kala caabudana. Inna lilah ya. Tawxiidku saddex wuu qaybsamaa: tawxiid uluhiya wa tawxiid asmaa wa sifaat wa tawxiidu, magaranaysaay, alcibaada. Saddexdaas uu qaybsamaa. Waxa weeye, magaranaysaay, qabriga de ma caabudno, laakiin meesha sheekhii baa ku aasan. Dadku tabaruk bay way ka soo barkaystaan, way u soo duceeyaan, way soo yar saas weyn. Tabaruk baa meesha yaalla, sheekhii baa meesha ku aasan. Marka meel ay isku soo geli kartaan maaha. Warsangelina haddaa colaad qaadataan, aniga waxba hayga siinina. Mar dambe colaaddaa aa qaadateen baa ku joogaysaan. Colaadba qaata haddaad doontaan. Warsangeli ma maqlaysaa? Shirkiina soo gebagabeeya berri, colaad ku baaqa. Mar waaba laidkari laayay, waa laidkari laayay, waaba la kari laayay reerkan. Wallaahi bilahi waa la kari laayay reerkan. Hadday doonaan waa shiican iyo qabriyada reerkan qabriyada joogaa lafaha sitaad leediin, waan la dagaalamayna. Qabriga aad bay u aaminsan yihin, aad bay u aaminsan yihin. Bal waad u fiirsa wakaas mid walba hadlaya wuxuu ku leeyahay Sheekh Isxaaq baa riyooday. Imisaad maqashay? Kam min fi'at, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasira. Imise jeer baad maqashay qof leh qabrigii baan xalayto Sheekh Isxaaq baa saa maalin dhito fariimuu soo diray baa lagu leeyahay? Ma jirto. Sheekhi ma soo diro fariin, waa been. Laakiin khiyaalkoodaa samaynaya inuu fariimo soo diray sheekhi. Macnaha waxaad moodaa waxay u dhaqmayaan sheekhiibaa. Anigu waa xadiisyada noocaas oo runtaan u sheega, waxaan dhahdaa jooga warya jooga. Sheekh Isxaaq, man kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut, waman kaana yacbud qof kale had caabuda, Ilaahun baa la caabudi karaa.
Sheekhii baa soo hadlay, laa yajuus min diin, diinta meel ay kaga qoranta ma jirto. Sheekhana uu idin dhalay, duriyadiisii baa tihiin, aduriya duriyadiisii baa tihiin, u soo duceeya, qabriga taga. Laakiin wax intaa dhaafsiisan oo meesha yaalla ee sheekh baa telefoon soo diray iyo jannadii uu ka soo hadlay iyo arrimahaas laa yajuus min addiin, diin ahaan ma banaana. TV dhan oo Horyaal la yidhaahdo iyo mid kale Sahan la yidhaahdo ayaa maalimo dhowta lahaa sheekhii baa soo hadlay, sidaasuu yidhi. Mid wuxuu yidhi sheekhii baa xalinta riyo igu yimid, marqaankan joojiya, qaadkan cuntaan anu ma garanaya new qaadkan waa qaadkan macda Hargeysa laga joojiyo. Fariin baan u diraya xukuumadda Cirre cusub, waxaan u diraya fariin: qaadkan macdee la cunaha la joojiyo. Qaadkan dadki waa si waalay. Bal mid baa wuxuu noogu sheekaynayaa annagoo magarasa fayow ayuu wuxuu noogu sheekaynayaa xalaytu sheekhii ii yimid, haye, dhar cadcad buu xidhnaa. Bal ka warrama waxaas. Waa Sheekh Isxaaq baa ii yimid uu leeyay. Hal Sheekh Isxaaq waa xayun weli? Miyuu noolay sheekhi? Wuu dhintay, wuu dhintay, waayo addoon buu ahaa, wuu dhintay, ma noolaa. Suu kugu iman kara marka? War qaadkan xuna Hargeysaha laga joojiyo. Qaadkan waabu ina waalay. Baarlamaankii baa si kale u hadlaya. Qofkaad aragtaa waxaad isleedahay is going to be mad. Miyuu qofkan miyuu waalay? Isuu hadlaya, hadalkiisu hadalkuu dadejinaya, deg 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 deg. Waxaasoo kale loo baahna, caqliga loo baahan, maskax waana isticmaashaan iyo siyaasad isticmaashaan. Naga joojiya waalidan qaadkan Etoobiya laga keenay, qaadkan Etoobiya laga keenay la joojiyo, total la joojiyo qaadkaas. Waay, dagaalkii waan imanayaa. Muxuu ahaa yalkii Buqdharkayn iyo arrintii ee qoladii Habar Jeclo inay cibaadaysteen iyo kale. Haddii laga adkaado runtaan ka sheegay, anuu dagaalada runtaan ka sheegaa. Waay, qodobkaasna waan u falqeynaya, waad soo qooban doonaa insha Allah. Mirqaanka ayaa odhanaya, waxaa ugu sheekeynaya. Wallaahi billahi, haddaad iminka Sheekh Isxaaq YouTube-ka ku qorto, waxaa kuu soo baxaya 100 qof oo nin walba wax ka sheekeynaya oo leeyahay saasuu sheekhu yidhi, mar sheekhu hebel buu jeclaayo, walba weysada u dhiibay, Ayuub buu u dhiibay. Macnaha waa musalsalaad, macnaha waa waxaa la xadiiskaas waa mawduuc, xadiiskaa waa mawduuco, waa la sameeyey weyn, xadiiskaas waa axaad. Marka iminka la dhahdo cilmigan la dhahdo taysiir musdali xadiiska, cilmigaas waxaa lagu shaandheeyaa oo lagu soo kala saaraa xadiiskan ma saxiixba, ma magaranaysaa, marfuucba, ma mawduucba, ma axaadba, ma mursalba. Waa macnaha waa tuuliska macnaha lagu furfuro maaragta axaadiiska ee lagu soo saaray xadiiskani weer waa halkuu ka yimid, qofka warinaya waa ayo, ninkaas ma beenaalu ahaan jiray, ma siqa mise waa khayru siqa, muxuu yihi xadiiska. Waxaa jira tuulis magaranaysa lagu furfuro. Marka xadiiskan Sheekh Isxaaq ee YouTube-ka ka buuxa ee suldaankii odhanaya saasuu yidhi, war sheekha uu dhintay loo duceeyo, dadkaa dhintee kale Soomaaliyeed iyo Islaamka ayuu sheekhu lamid ahaa. Laakiin sheekhan habeen walba xabaasha laga soo saaray leeyahay caawana saasuu yidhi. Ya sicii garaadku sheegay waa aniga ka hadlay. Saca garaadku sheegay waxa uga jeedaa baan isku uri sacan geesaha dhaadheer leh ee magaranaysaa dhagaxa ku dul taagan, ee labada caagadood biyaa magaranaysa saaran, ee labada nin kusii dul taagan yihiin, ee markuu wuxuu sheegayaa markuu duqsigu sankiisa mara uu saa odhanayo, wixii oo dhan magaranaysaa ay kala daadanayaan. Sacaa la sheegaya waa beesha Direed weeyaan, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Garaad Jaamac wuxuu halkaa ka muujiyey inaanu isagu sacaas u taagkalayn. Waayo Garaad Jaamac u yaqaana, wuxuu yidhi nin sacaas geesaha leh ee ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baabiinaya ee cid walba dilaya, Soomaaliya aan iskugu tagno, aan iska qabanno, aynu gowracna, macnaha saasuu jeeday. Marka anigu aan analysis markaan ku sameeyo, aan taxliil ku sameeyo, baxsi camiiqa oo dheer sameeyo, aan aad u baadho, waxaa ii soo baxaysa inuu leeyahay nin anagu waan u taag weynay nimankaasi, kaalaya Soomaalida kale, nimankan aan iskugu tagno oon sacan gowracno. Kadibna mar wuxuu ku leeyahay saca marka la gowraco kadib ayaa.